Ilaa qaaradda sabanka ay Itoobiyaanku dhex fadhiyaan oo ay 30-ka sano u dambeeyey ay lagaaga soo dhiibayay ONLF looga soo dhiibayay Jabuuti, meesha la dhaho Hargeysa, Boosaaso iyo Garoowe, meesha la dhaho Galmudug, iyo markii u dambeysay Xamar, oon halkaa ku ekaanay inay cid soo dhiibtay liiska argagixisada ku dartay ONLF. Taas maxaa keena? Waxaa keenay inay takhasus kugu yihiin, guri walba fadhiyaan, af Soomaaliga barteen, sirdoonkooda uu madaxtooy safaaradda dhannayd iyo sirdoonkooda uu Villa Soomaaliya ku dhex yaallay. Heerkaa ilaa aad cadowgaaga ku gaadho waxba kama qaadi karta, walaala. Gutubataa iyo qori meel intii lala istaago waa nacabahay la dhaho oo maaragtay laysqalafiyo, qadaadka laf laga dhigo. Sheekh Mustafa khudbadeyni wuxuu yidhi qadaadka in laf laga dhigo wax raganimo oo ku jirta male. Ragganu marka, walaala, waa takhasusiin. Waxaanaad sheegayso dhan annagana taaban maayaan. Annagu hal arrin baad leenahay, waxa weeyaan idinkaan idin astaxaynanayo wareedha meelo badan baa idiin furan, meytidan aad caayaysaan iyo qabiilkan iyo cunfigan aad faafinaysaan. Waxaad ogtihiin ood hadda waxa buuqan oo dhan keena intiina badan laba qolaa isugu jirtaan. Qola waa qola tirfac oo kale ahoo wuxuu moodayaa in reer Saaq lagu soo duulay, imaan la'aantii iyo qoys iyo reer baa waxba tuhum baa ku furan, shaydaankii baa waxu sheegaya iyo wixii Soomaalidan qaaradda sabanka degan maaragtay halkaa dhigay qaawiya, iyagoo maaragtay bilyaneera ah oo kalluunkooda bannaan ku baktiya oo shidaalku bannaanka yaalla oo beerihii bannaanka yaallaan oo xoolihii naalaa bannaanka yaallaan oo 60-kii waddan warshado la lahayd halkaa qaawisay ee maanta 60 jirkeeda uu gaajada la ogayay WFP u sugaya. Tuhunkii iyo iimaan la'aantii iyo ninkii gabyahay wakiilaha dadkaan la hadlayaan dux iyo iimaan lahayn. Waa intiin waxaa tihiin wax qabiil ku jiro dux iyo iimaan aan lahayn baa tihiin. Inna waxaa weeye waa hiheeye raac aan waxbaba ogeyn meel laga imaaday, meel loo socdo, wax la isu yahay. Itoobiya waxyaalaha iyo qorshayaashii ajendayaashay dejinayso, siday u fakarta cadowga inala degan, waxaasoo dhan baa yaa gab laga yahay. Marka waxaa la rabaa xoogaa in meegag iyo layska qaato oo annaga nalaga dhigto shaactiro oo wixii ay samayn jireen baa soo xidhmay. Meegagoodii qurunkaa iyo meytiday caayayeen iyo reerka halkay la fadhiyeen, reerka teeshinkiisi baa far right usoo leexday. Marka waa in la dhaho war wiilashan yare eyda eydu dhasheen uga soo baxay waa inaan ka ridino, iyagu meeg bay haystaan, war annagu meeg ma qaadano. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waa qadiyadeennii iyo xaggee laga imaaday iyo xaggee loo socdaa iyo duruufaha inagu xeeran maxay yihiin, maxay yihiin mushkiladaha maanta Ogaden ku xeeran, maxay yihiin artikalada u dambeeya laga qoray, maxay yihiin imise qof baa laga dilay dalka 5 sano 6 sano u dambeysay, waxaa intii la diiwaan geliyay in la geeyo xafiisyada maaragtay xuquuqul insaanka, in reer galbeedka albaabada lagu garaaco, la dhaho niyo munaafiqiin munaafiqiin dhashay baa tihiin, maaragtay aniga oo aanan idinkan aydan dhulkanaga cag soo dhigin oo aan halka Geeska Afrika idinku garaacnay, yaad waraaqa Etoobiyaan aan iyagana 14 sano anagoo hilibka qadhin barnay aad maaragtay aadna hoos geyseen baa yaa dhibkan oo dhan ka dambeeya meeshan. Marka waa isla qiiqi ama waxa weeyaan waa inaad hadda aad khaladkiina saxdaan. Itoobiyada isha farta laga gelinaya intii iyada lagu takhasuso, saan kuu sheegay, wax kastoo tahay iyo waxay tahayba la xafido. Waatan you don't know Ethiopia maanta dabka ka shidan meelu ka yimid ma garanaysid. Dhafarmoord baa iska tahay, meeshan iska fadhidaa, reer Saaq baad ag fadhidaa, waxaad moodaysaa Mustafa in duulaan lagu yahay. War Ethiopia inuu dab ka shidan yahay iskama imaanin. Rag baa intay gudaha u galeen bay jambalo u wada kala dhigeen. Waayo waxaa la bartay, waxaa lagu takhasusay say u fakaraan. Axmaara meeshay ka liidato, Tigree meeshuu ka liito, Bishaangul meeshuu ka liito, wixiiba intaanu bahal wada faareedyadu xagganay ku hori intaan xaggaa gelina baanu ka imaano way isku gubanaysaa. Maantana waxaan wadnaa oo hadda aan kuu soo diri karaa ONLF ay background intay dhigteen ay leeyihiin ONLF dagaalka shalay qaadeenna way ku saxnaayeen, baaqyada ay soo saarayeen dadkooda in la gumaadayna way ku saxnaayeen. Maanta haddii qori qaataan go'itaan raadiyaanna way saxan yihiin, iyagoo laho Axmaaraan hadda kuu keena oo background ONLF saaran tahay oo board weyn lagu soo qoray. Afkaartanadii ay ONLF iyo annagu aan qabnay 70-ka sano u dambeeyey yaan Etoobiya carruurahoodii ku shubnay niyow. Marka adoo maskiinoo meeshan fadhiya waxaa rabtaa qolamaad ka tahay ree maaragtay ree Cabdille, qolamaad ka tahay reer Isaaq, qolamaad ka tahay Ogaadeen, intaadna dhahda aad mooddo inaan annagu wax annaga kala tuuri karto oo dhahdo qol baan la dhacay, qaar labaan arkay anigaa ka daba qaatay. War meegii iyo reebaadinimadii meeshan laguma hayo. Waxna waa wax sophisticated wey ee lafihiin oo idiin jirin, idinkuna ha camal waayina. Dadkuna meel fog baa loo socdaaya, hayaanka ha ka hadhina, dhinac ka soo raaca meytidana caayaysaan iyo tuulada iyo maaragtay iyo qabaleegan aad ag fadhidaan iyo maaragtay iimaan la'aantii iyo tuhumkii iyo waxaan jirin iyo aayaha inaan laga tashan in halkaa la fadhiyo ka cilbaxa oo horay usoo socdo, dadkiina dhinac ka raaca. Asalaamu calaykum.
Dhalay oo laba jawaabood baan leenahay
Qof kale ha siida, qof kale oo keligidulo.
Bal u kaadiya, u kaadiya.
Mid kale u dhib, mid kale oo neef.
Siida keligidulo, siida.
War labaad ku qaadateen, bal uma u kaadiya istajiya.
Inaad adaa iskale keligidulo, siida.
War shidaalku ma sii kharajiyaa mise waa kala rogaa? Ma dhamaystiraa?
Inta anaa ku filan waa xanatay ogaadeenka balo kala dhin.
Waayahay, dhima laha dad quraacday, aniga mataqaanaa dib baan u tolayaa say usoo noolaadaan. Marka dhalinyaro dhegaysta, marka baryahan iyo Ramadaantii ciiddii ka hor waxaad ka soo wada xiranayseen far right baad duulinayseen, aad falanqaynayseen waxyaabo afkaarayna aaminsanayn baad duulinayseen. Dhammaantiin fikir annagu aanaan qabin baad ka wada hadlayseen. Marka koowaad idinkalamaanaan doodin, idinma imaanin, idinlama nacaytamin. Sababt ma taqaanaa? Markii horeba waxaad ahaydeen dad intay jifa jifa u kala baxdeen, laflaf dhuuni cunayaal oo meeshan diyaarad sugaya oo iscaynaya, miiti caynayaad ahaydeen. Maxaan idinka dhigna ma taqaanaa? Dad intay isku wada yimaadeen labadii shalay iscaynaysay oo ogaadinimo wada difaacanaya. Halkaa faa'iidaa nooga soo baxday. Waxaan dhahnay kii shalay iscaayaya jifa jifada hadduuba leeyahay ogaadin ma wada difaacanaynaa, aad cadowgii aan meel isugu kii wada keenay dhammaantiin ha ogaadayna waan isdifaacno. Faa'iidaaba noogu jirta baan dhahnay, waayo annaga midnibaan u soconnay. Waxaan aragnay inaa midnimadii kow ay soo baxday. Idinkalamaanaan doodin. Waxaan dhahnay ha socdaan, daaye mashquuliya. Meeg maad qaadateen baryaan? Ma iscaydeen? Meyti ma iska caydeen? May. Waxaad wada difaacanayseen ogaadeenkiina baad difaacanayseen idinkoon hoos uga degin in laydin soo weeraray. Taas waxay ahayd midnimada annaga aan raadinayn reerku inaanu dhiiqadadii ka soo dhex saarno lafalafaha iyo meytada caayayseen. Kow tiina waan ku guulaysan. Dhalinyarada waxaan dhahnay ha kala doodina, u daaya ogaadinimadooda ha difaacdaan, keliya isu yar tuso un ha isugu soo ururaan, ogaadeen aan difaacano. Marka taasi waa annaga faa'iidada aan raadinayna inaan idinka midmidayno, waana idin midaynay. Haddaba haddaanba saa idin kala jeedin karno, haddana wax kalaa idinku kala jeedinaynaa. Ma garatay? Waad fiican tihiin, dadaala. Haddii odagaadin laydinka soo weeraro, sidaa u difaacda. Afkaar qaldan haddii laydin keeno, u midooba. Laakiin dhiiqadan iyo waxan miidiyaha la joogo, Soomaali badan baa idinla joogta, waa idinka baranayaan. Waxaad maanta idinku isku caayaysaan, cadowgiinaa berri idinku caynaya. Laakiin markaasaan isku difaacaysaan, Soomaalidii way idinku dayanaysaa, idinkoos waa difaacaya, reerkiina difaacanaya. Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Marka anugu wax dhaliila ma idiin qabo. Waxaanu aragnaa keliya hadafkanagii koobaad oo annaga qodobkanaga noogu jira far right oo ah midnimada tolka oo hadda kow noo bilowday weeye. Ma rabna inaan kala daadino. Niyow soo wada waxaad rabtaan, soo sheega waxaad rabtaan, akhriya. Ogaadeen bay noqotay. Ogaadeen walaal, aabbaha baa ku dhaloo kaa dhigay, anna aabbahay baa iga dhigay. Aabbahaana aabbahay mas-uulka ma aha, aabbahaana ogaadeen keligii muna dhalin. Ma garatay? In adig kuu aftirsado, nasabadayda kaala hadlo, taadaba kaalama hadlin. Maxaa keenaya? Waa markaan idin imaanno annagoo faarayda, wiilka mida uu gabadh idinka jeclaado, aan idiin soo doonno annagoo faarayda, wiilkan baa guurdoona, waa wiil faarayda, waa halgamaa weeye wiilku waa ayo.
Oniyow, oniyow.
Markaas
Kaalay, arrinta gabdhaha ma iska daysaan? Taniya haddaay gabaran baad ka hadlaysaane, gabdhaha iska dhaaf.
Gabadh lama caayo, waxa waa caadi, guurku waa caadi inaadeer wax weyn.
Guur baanu ka hadalnay, maanaan caytamin.
Maya, hadda Fiiri, rag weyn baan nahay, mogtahay inaad meeshan TikTok waa lasku qabsadaa.
Walaal, ma la caytamin, guur baa laga hadlay.
May, Guurku waa caadi inaadeer, guurku waa caadi weeye, wixii laisma caayi.
Walaal, guurku waa caadi.
Maya, hadday gabar idinkamaana soo doonin de micnaha maaragtay iyo maanta o dhan intaas isku celcelinaysaan, mogtahay, ciidamo idima siinaysee taasoo doonata hataa micnaha maaragtay caadi iska dhigan.
Waaye, guurkii waa la kansalay, waaye waan ka noqonnay, waaye raalli ahaada. Marka dhalinyaro, hadday nala doodaysaan, annaga afkaartanada iyo fikirkaan aaminsanahay nagula dooda, taariikhda aan rabno inaan duulino nagala dooda, aragtidaan aaminsana nagala dooda. Laakiin barabugaandhooyinka idinka aad samaysateen, taasi annaga waxay noo tahay share out. Waa marka koowaad waxay noo tahay idinkoo idin midaynaya oo ogaadinimadiina difaacanaya, waayo annaga manaan dhihin cid tirina male, fikirkaas idinkaa la yimid. Waabaan aragnayba fikir adinku isku midaynaysaan weeye, idinkama anaan goynba wata weligiinba. Laakiin haddaad rabta inaad faaray si kale u dhaliishaan, war afkaarta faarayda ay aaminsan tahay halkaa u soo fadhiiso. Tusaale, annagu waxaanu aaminsannahay wax la yidhaahdo dalka Ogaadeynaya iyo dadka ree Ogaadeynaya. Markaad leedahay Soomaalinimaad naga saarteen, Soomaaliya walaal waddan baa la dhahaa, Soomaaliya annaga kama tirsan. Haddaan ku dhaho haa, dalka Soomaaliya kama tirsan Ogaadeynaya, waa run, laakiin sinjiganagu waa Soomaali. Tusaale waxaan kuu soo qaadanayaa afkaarta annagaan aaminsannahay markaan ku dhahaya dalka Ogaadeynaya iyo dadka Ogaadeynaya. Tusaale yaraan kugu siinaya saad u fahantid. Dalka Kenya aad deriska nahay waxaa weeye Jomo Kenyatta nin la dhaho weeye, oo madaxweynihii hore aabbihii ayaa loogu magac daray. Nin Soomaaliya oo Soomaali Soomaali dhalaya ayaa wuxuu ku dhahayaa waxaan ahay Kenyaati, dalkaaguna waa xagga Kenya, ree ayaa tahay, ree Kenyaan ahay. Haddaba ma Jomo Kenyatta ayaa dhalay oo nasabadiisa? Waa maya, waa Soomaali, isku tafiirba maaha. Dalka Jabuuti Canfar baa joogta, Soomaali baa degan, Carab baa degan. Waxay ku dhahaya anaa Jabuutiyaan baanahay, je suis Jabuuti. Ha bro, je suis Jabuuti buu ku leeyahay, je suis Jabuuti. Dalkaagu waa xaggee? Jabuuti. Haddaba sinjigiis waayo? Waa Canfari, waa Soomaali. Etoobiyadan arkay sidaad joogtiin idin gumaysata.
Qofka Etoobiya jooga wuxuu ku dhihi dalkaaga waxa waa Etoobiya, ree ayaa tahay, ree Etoobiya aan ahay baad leedahay. Haddaba ma waxaad ku aftirsatay ree Etoobiya? Kumaadan aftirsanin, kuma dhalin ree Etoobiya. Haddaba Ogaadeen waa dal, ree Ogaadeeniyana waa dalkaas dadka u dhashay. Dadkaasi marka ma Ogaadeen bay ka soo jeedaan? May. Sida qofka Itoobiyaanku ka soo jeedin, qofka Kenyaatiga ah ee dhahaya anu ree Kenyaati baan ahay, ma odaygii Kenyaatigaa dhalay? May. Haddaba markuu dhaho qofkan ree Ogaadeeniyaan ahay, ma noqon karo nin Ogaadeen inuu dhalay. Waa Soomaali, sinjigiisu Soomaali ah. Haddaba afkaarta far right qofka ku soo biiraya, shuruudahaasoo kale oo ad adag ayaa hor yaalla. Soomaalida shuruuddaas ma buuxin karaan? Ma dhihi karaa dalkaygu waa ree Ogaadeeniya, anu ree Ogaadeeniyaan ahay, waddankayga waa ree Ogaadeeniya? Qof aan Ogaadeen ahayn ma buuxin karaa shuruuddaas? Hadduu buuxiyo, far right uu nagu soo biiri karaa, laakiin isagii baan ku qanacsanayn. Taasaa marka u diiday inuusan qof aan Ogaadeen ahayn far right ku soo biiri karin. Laakiin qofka kale isagoon Ogaadeen dhaha, war anigu waxaan ahay ree Ogaadeeniya, dalkayguna waa Ogaadeeniya, dee far right waa lagaama xigo, shuruuddeedii sharcigeedii waad buuxisay, welcome. Annagu nasabadiisana kama saarin Soomaalida. Marka annagu ma fogaynin, iyagaa shuruudda buuxin waayey. Qofka hadduu shuruuddaada buuxin waayey, annaga fogays maanan fogaynin. Soomaalimay noqotay. Soomaalinimo waxaa u dhisan xisbi ONLF la yidhaahdo. Xisbiga ONLF muxuu aaminsan yahay? Dalka Ogaadeynaya iyo dadka Soomaaliyeed. Marmarna wuxuu soo qaataa Soomaalida Ogaadeynayuu dhahaa. Marka Soomaalinimo kaasaa u dhisan. Taa ka dhul Soomaali kama tago, Soomaalinimo u dagaalamaya, Soomaalinimadaas kaas weeye. 1993diina in kilil amisti la soo saaro ONLF baa ka dambeysay. Xilligii kililada la samaynayay kuma jirin. 93dii ka hor deegaanka aad degantahay ma waxaa loo yaqaana kilil Soomaali, kilil amisti? Ma Soomaali kilil baa la dhihi jiray? No, lama dhihi jirin. Ogaade Raasgees baa la dhihi jiray. Haye, baasaboorka ay qaadan jireen maxaa ku qornaa? Qofka hebel hebel weeye, magicii, dalkuu ku dhashay, Ogaade region buu ku dhashay, waa qoomiyadee? Waa qoomiyadda Ogaadeeniya. Laakiin sinjigiis waa Soomaali ma aha, laakiin Ogaadeen waa baasaboorradeedii ku qornaan jirtay 93dii ka hor. Soo fiiri, taa yaa kaa bedelo u dagaalamay? ONLF baa u dagaalantay oo tiri Etoobiya ka dhaadhicisa, war sinjiganagaa Soomaaliya ee laakiin dalkanagaa Ogaadeeniya la dhahaa, na kala reeba. U dagaalantay, u halgantay, ayadii u soo dhicisay sinjigii Soomaaliga gacanta ka saartay. Maanta in la soo saaro DDS, Soomaali Galbeed, waxaan iyadu ay keentay Etoobiya sanka ka gelisay, abaal may u hayaan? Uma hayaan. Marka annagu Soomaali walaal ma riixno, mana riixayno, weligeenna ma kala goynayno, laakiin waxaanu diidanaa keliya taariikhda dalka inaan waxba laga bedeli karin. Soo jireynta ha noqoto, midda soo socota ha noqoto, midda
Soo gaabi, soo gaabi dee inaad kaligidulo.
Waan soo gaabinaya marka. Waan soo gaabinaya wax yar. Marka annagu haddaynu far right nahay, qofku far rightnimada cunsurnimadu ma aha cunsurnimadii hebel baan yasayaa iyo hebel baan langaaba. No, cunsurnimadu waxa weeye waa inaad diintaada ku dheganaataa, taariikhdaada ku dheganaato, ood cunsuri ku noqoto, dhaqankaaga cunsuri ku noqoto. Qofka Itoobiyaanka ee 86da qoomiya deriska la nahay, waddaday noo soo marayaan, taaka dhulkanaga markay qaadanayaan, qaabkay u qaadanayaan, inaanu ku dheganaano weeye. Deegaankaaga, dhulkaaga inaad ku dheganaatid waa intaas. Qodobadaas annagu aaminsannahay. Haddii far right intaasaad kaga soo horjeedo, soo imow, nagala dood. Dabe waxyaabahan kala sheegaysid annaga waxba noo waxay noo yaalla maaha. Mudkana waa galay, raalli hada.
Haye haye.
Saido, maadaama laba iyo laba hadleen, waxaad samaysaa saacad yar Sukayadaas kale, adaas kale, sukayadaas kale, sukayadaas kale.
Ka fogaada dib marka hore way hadlayeen.
Waxaad samaysaan uun, maadaama hadda aad laba iyo laba aad qaadateen, waxaad samaysaan uun saacad yar inoo qabto oo qof walba inta uu ku hadlo si laysugu dheelitiro. Haddii kale dee qof walba intuu doono ugu
Anaa idin qaban marka insha Allah after sokeeye wixii ka dambeeya anaa idin qaban.
Sukay wuxuu ka dambe maa sukay ku bilaawta, sukay ku bilow.
Iga daaya, aniga ku bilaabno. Ma dhamaysteen qoladii buuraleydii? Waxaan maya hadalka aniga hor yaalla. Okay, iyo horta soo dhawaada. Qofku inuu galgasho ma aha. Hadda dadkan erayada labada nin qaateen ama hadalka iska daba qaateen waxaa ka mid a Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, deegaanku waa Ogaadeeniya. Wax la wada og yahay oo ilmaha saqiirka uu og yahay ayaad rabtaan carabka inaad ku celcelisaan oo dadku inay wax idin moodaan. Eeg meesha nacfi ka raadinayaan, fiiri. Ogaadeeniya weeyaan deegaanku, dhulku waa Ogaadeeniya. ONLF soo dagaalantay. Yes, ONLF soo dagaalantay. Wax alaala wixii deegaanka hadda ka jirtay nidaamana ay Soomaalida ay ku leedahayna iyagaa keenay. Idinku maxaa tihiin? Idinku buuraley baa tihiin dee, ONLF ma tiidin. Inaad ere buuraley baa tihiin, ONLF ma tiidin. Hal nina oo hadda ka jawaabi kara haddaan su-aal weydiiyo kuma jiro. ONLF markay dagaalamaysay nin xabad soo rida mid igu jiraa? Maya. Saraakiishii baa meeshan fadhida, ciidanka tababaraysa.
Markaase waxay ku leeyihiin ONLF inta ka soo baxday, ONLF waxaa keentay, deegaanku waa Ogaadeeniya, xilligaa iyo xilligaa 90 iyo maxaygii baa la sameeyey bay ku leeyihiin. Hal nin oo xabad soo riday inta kuma jiro. Waa dabaqoodhidii inaad rabaxsatay weeyaan, waa buuraleydii inaad buuraha kasoo daadegi jirtay. Waxanu dad ma Ilaahay baa ku dhaartay. Bal dadka raba inay ummadda taariikh ka gadaan ee leh ummaddii Soomaaliyeed iyagaa naga carartay, ayadaa sidan samaysay, waxbaan duulinaynaa ku haya, ee dadka hal point aan u sheegi karin ka warrama. Ma ONLF aad ahaydeen? Qof ONLF mid ku jiray ama soo dagaalamay ama xabad soo riday ama soo jahaaday ama soo dhagacoy goobta ma fadhiyaa? No, ma fadhiyo. Buuraleydii baa fadhida. Hadaafta ONLF ee aaminsanayd iyo ilaa iyo Nasrullah qof aaminsanaa ma idinku jiraa? May. Because Getachew iyo Dhasaale Xayla Maryan yaa meeshan fadhfadhiya inaad eere ilka jar gaalkii yucub fadhihi jiray, ilka jar la dhihi jiray ee dadka gumaadi jiray, dadka gowrici jiray miidhan baa meesha fadhiya. Markaas waxay ku leeyihin ONLF bay rabaan dadka inay oga sheekeeyaan oy oga dhigaan ONLF wax cusuba maanta la beeray. Say u hadlayaan baad ka garanaysaa dadkan inay ururus yihiin, mabda ay ka hadlayaan mabda khaldan inuu yahay. ONLF oo la ogaa xilliga dagaalka bilowday iyo xilliga qoriga ay dhigeen, qalinka ay ku dagaalgaleen la ogaa bay rabaan dadka inay oga sheekeeyaan. Hadda rag waaweyn oo ayaga ka waaweyn ayay rabaan inay oga sheekeeyaan. Halkaasay xilligaasay qoriga dhigtay, xilligaana way dagaal gashay. Haddaan weydiiyo su'aal ku saabsan ONLF kama jawaabi karaan. Nothing, wallahi kama jawaabi karaan, because qabiiladoodii bay ka jawaabi waayeen. Ma ONLF bay ka jawaabi karaan? Ninka qabiilkiisa ka jawaabi waayey yaa ONLF ka jawaabi kara? Iyo marxaladahay soo martay kama jawaabi karaan. Haddaba buuraley yana iswaalin inadeer, mabdi'iino waa mabda laga hor yimid, waa mabda fashilma inadeere. Su-aasha idin hortaalla ma aha ONLF meeshan ma aha Ogaadeeniya iyo deegaanka la wada yaqaanaya Soomaaliya oo dhan iyo gaal iyo islaamba ay yaqaanaan ma aha. Waxaad ku doodaysaan doodiina halkaa ma aha. Saraakiisha waa inaad meesha fadhi dadka leynaysa. See ONLF igala doodi kartaa marka? Keligi durow nin saraakiila yaa 10 sano ahayd, weliba ciidanka dadka laaya ee xasuuqa ee dadka mirijiya raggii tababare baad ahayd, adaana cadaystay inaad yar. Markaasaa bulshadan rayadka ayaad waxaa rabtaa inaad ka iibiso inaad nin ONLF baa tahay oo mabda ONLF aaminsan tahay, ONLF inaad ahaan jirtay. Inaad yar waxaad xaggee laga dheelaa? Waxaan haynaa idinkoo haybo kale ama ummado kale sheeganaya. Waxaan haynaa idinkoo iyo Ogaadeenku Soomaaliba ma aha. Cadayntii baan idin wada haynaa, ka warrama. Ogaadeen Soomaali ma aha. Waayo marka ma Cafar baynu nahay, Oramiyaynu nahay, yaynu nahay? Waxaanu haynaa idinkoo dhan nasabiyadda wax laga kaftama ma aha. Absame waa baraanki, ma jiro odaygaas. Wax Ogaadeen ka koreeya ma jiro, wax ka hooseeyana ma jirto. Waxaad ereygiina aad ugu celcelisaan ama aad ka doodaan inta badana ama aad target ka dhigataan dhalinyartii is caayi jirtay, dhalinyartii is caayi jirtay. Inaad yara dhalinyartu intay is cayday oo la laandheereeyey oo nin walba siduu doono u laandheereeyey, iyo haddana nabad iyo ilmaadeernimo iyo gobonnimo lagu wada joogaa. Wax nasabiyad ka wada hadli jiray iyo fikrad khaldan oo Ogaadeen lid ku ana oo idinka ahayna ma soo marin. 5 sanaanu social media joogno oonu ka kaftamaynay oon Soomaali oo dhan cagta afka ka sare. Xaggee jirteen? Oromaad ahaydeen inaad yar, buuraley baad ahaydeen, buurahaad lows ka guranayseen, haddaa soo dhacdhacdeen. 5 sano oo cir alla ka bilatay iyo Ogaadeenku waxay noqdeen nin adin ku dagaalama iyo nin af ku dagaalamaniyo. Dhulka aad sheegaysaan eed leediin haddaanu ka hadlayna, xaggee jirteen xilligaas? Xageed ku maqlaydeen? Because buuraley baa tihiin inadeer, shaarar badan oo maley sidii shaararka loo xidhay ee jawaanada tunkuudata baa tihiin. Af Soomaaliga waxay idinkaga hadhay waa la caayaa, waa la iscaayaa, dadkii baa la caayay. Annagu cay ma rabno inaad cayda iyo taariikhda oo la gediyo, nasabiyadda oo lagu xadgudbo ayaa ka daran mar kasta in la iscaayo, because cayda waa la ilaawa, laakiin nasabiyadda oo lagu xadgudbo lama ilaawo. Meesha aad ka duulaysaan baa meel khaldan ah. Hadalkayga anuun dheeraynin, waxaa tihiin inaad waan ogaanay, waa fashilanteen inaad ere. Haddaydaan fashilmin, Ogaadeenka maxaa idin dhex dhigan? Haddaad niman faar tihiin oo taariikh duurisaan Soomaalida, ereygaa in badan waan ku celiyay, maad la doodaan dadka Soomaaliya, maad la doodaan dadkan kale? Shabah baaba tihiinba, dadba ma tihiinba idinku. Hadda nin kale fiiri, Gataajo wuxuu samayn jiray baad shabahaysaan. Hadda shabah baa tihiin inadeer, waxaa tihiinba ma hubnaba. Saacadda laga bilaabo inaad hera dabagal baa laidinku samaynaya. Dad shabahaatiin mar kasta waxaad ka hadashaan Gataajo halkanuu maray Soomaaliya, waa kii dhex fadhiistay, waa kii af Soomaaliga bartay, waa kii halkaa fadhiistay, waa kii halkaa laga soo dhiibay qof.
No, waxa waa laga tegay, wax la soo dhiibay waxa waa laga tegay. Inaadeer, shabah baa tihin, dad ma tidin inaadeer, dad dhintay baa tihin iyo buuraley buuraley dhashay, dad buuraley ayaa tihin iyo qadiyadiinnii baad gadateen, magaciinii iyo sharaftii Ogaadeen baad ku ciyaarteen, magacyo gaal iyo balaayad wadataan iyo gadaajow iyo hebel baan matalahayay iyo hebel baan ahay, buuraley baad nahay.